Khudbada qaybteeda hore sidaad maqlayseen waxay ku saabsanayd mowduuc maanta mujtamac ahaan iyo ummad ahaanbaba aynu aad ugu baahannahay, Allah iyo rasuulkiisuna ay waajib ka dhigeen, oo ka mid ah waxyaalaha diinta islaamkaba loo soo dejiyey. Mowduucaasoo ah inay jidho oo la helo ummad muslimiin ah oo walaalo ah oo mid ah, oo rumaynta ay rumaysan yihiin Allah subxaanahu wa tacaala keligiis adduunkan inuu ilaah ka yahay, cibaadadoo dhan keligiis inuu leeyahay, Nebiyullaahi Maxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay usoo diray sala allahu calayhi wasalam ummadda inuu baro sida Ilaahay u caabudi lahaayeen. Maadaama intaa ay ku midaysan yihiin iyo waxyaalaha soo hoosgelaya, in ummaddu ay noqoto ummad mid ah oo masaalixdeeda adduun iyo teeda aakhiraba mid u ah. Arrintaasi waa waajib diini ah, sida salaada iyo soonka iyo sakada laynoo ku waajibiyey ayaa Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam labadaba waxaa laynoo ku waajibiyey inaynu mid nahay, in la iskhilaafaana inay xaaraan tahay, midnimaduna ay waajib tahay. Ma aha arrin khiyaar laga yeelan karo oo qofkii doonaana uu ka tegi karo, qofkii doonana uu qaadan karo. Wax ummadda muslimiinta ah kala qaybin karaa ma jiraan. Qabiil baan kala qaybin karin, siyaasad baan kala qaybin karin, dhaqan baan kala qaybin karin, masaalix kaloo adduun baan kala qaybin karin. Waxaasoo dhan inay u midaysan yihiin ayaa waajib ah oo Ilaahayna kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Mowduucan maanta Soomaali ahaan inaynu ka hadalno, waxyaalo badan in laga hadlo isagaa ka horeeya. Maxaa yeelay dad badan oo ayaa waxay u haystaan inaanu waajib ahayn, inaanu qofka muslimkaa caqiidadiisa ka mid ahayn, inaanu Ilaahay kula xisaabtamay, wax haddii la doonana laga tegi karo, haddii la doonana la samayn karo. Sidaa daraaddeed ummadda khilaafkeeda ka shaqaynaya, iska horkeenaya, iyagoo wasaa'il kala duwan adeegsanaya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo siyaasad iyo arrimo kale gelaysaay ummadda midnimadeeda iyo hal meel in laga xukumo iyo walaaltinimadeeda maxaa looga hadlaya? Qofka sidaa odhanaya waa jaahil, dhinaca kalena ummaddan cadow buu u yahay. Wuxuu ka mid noqonayaa dadka raba ama ayaamaha fowdada lagu jiro, dadka raba fowdada iyagu inay mujtamaca uga faa'iidaystaan oo dantooda gaarka ay uga faa'iidaystaan. Dadka noocaasi Ilaahay ha u noqdee. 60% ama 70% qof kastoo kelimad le maanta inuu ka hadlo baa waajib ah. War maxaa maanta inoo dan ah? Haddaan Soomaali nahay, Ilaahay baa dhinac walba ina ka mideeyey. Nicmadaa waxaa la rabay Ilaahay in lagu shukri noqo, xagga luqada hadday tahay, xagga diinta hadday tahay, isku luqaan nahay. Ilmaha meesha af saddexda geesoo Soomaaliya jooga waa isaf garanaya. Diinta Islaam baan nahay, Sunni baan nahay, bal madhabu Shaaficiya baynu sii wadannahay. Cirqiga iyo dhalashada Soomaalidu waa isku mid, magac kale ma leh. Qowmiyaadka kale magacyay leeyihiin. Etoobiyada waad aragteen, intaasoo magac bay leedahay aan isku qabiil ahayn, laakiin innaga Soomaali mooye magac kale ma lihin. Adduunku magaca unbuu inoo yaqaana, taariikhdana magacaasaa Soomaali ugu qoran. Wixii ka hooseeya waa jifi, reer hebel iyo reer hebel aan cidina sheegin, oo halbeegyada wax lagu cabiro aan cabir ku lahayn. Dhaqanka iyo thaqaafada isku mid baynu nahay. Meesha waddamada inla deriska qaarkood luqad ay ku kala duwan yihiin oo aysan wadaagin, diin aanay wadaagin, cirqi aanay wadaagin. Nicmadaa marka Ilaahayna siiye horta waxay ahayd in laga faa'iidaysto, Ilaahay loogu shukri noqo. Ma ahayn in waxyaalo kale la baarbaaro oo la raadiyo oo ummadda lagu kala kaxaynayo. Wasaa'isha hadda ina kala jejebiyey oo ilaa tuulo gaaray ama qoys oo laynoo adeegsaday waxaa ka mid ah in la yidhahdo dadkan dhalasho ma wadaagaan. Soomaaliduna xaqiiqadii waxa weeye, haddii aabbayaashood ay kala duwanaayeen, dadkii waa la isdhex galay, reerabti baa la isku wada noqday, walaalaa la noqday, isku dhiig baa la noqday, xeradii iyo xaadhinkii baa la wadaagaa.
Dadkaasoo kale lama kala saaro. Qowmiyaad waxaa la yidhahda ummado kala degan oo aan isu gelin oo aan waxba aanay ka dhexayn. Waxaa laynoo adeegsaday qabyaalad, ummaddii qabyaalad baa lagu kala qaybiyey. Waxaa laynoo adeegsaday siyaasad ahaan in layna kala qaybiyey, meeshii la rabay ummadda in maamulkeeda la mideeyo si masaalixdeeda loogu midoobo, waa layna kala qaybiyey. Ma aha inaan ka hadlayo federaal iyo dhinacaas. Adduunka dowlado federaala jira midna ah. Federaal haddii la yahay, waxaa loo baahnaa federaal midaysan oo wada shaqaynaya oo aan isdhinac ordayn oo kala dameeya, sida waddamada federaal kale ay u shaqeeyaan ayaa loo baahnaa. Dhib ma leh haddii siduu yahay loo adeegsado, laakiin federaal afkana wax ka wadaaga, dhaqan ahaan iyo shaqo ahaan aan waxba wadaagin, kaa wey midka ina dilay. Waxaa hadda socota diin ahaan ummaddii in loo kala kaxayo. Waad ogtihiin ururo dadkii takfiirinaya oo aan waxba reebayn ayaa soo baxay oo la sameeyey. Shiicadii ayaa saamayn dadkeenna ku yeelatay hadda. Maxaan ku idhaahdaayey, kiristaankii iyo diinihii kalaa la faafinaya, aynu maqlaynaa waxa dhinacyadana ka dhacaya oo ummaddii la rabaa in lagu kala kaxeeyo. Allah mustacaan. Waxaan rabaa marka bal lix arrimoodna inaan ka sheego dhibaatada ay ina ku keentay furqadu ama kala taggu, oo ay tahay inaynu ictiraafno. Ilaahay nicmooyin badan buu ina siiyey, wax badan waa haysanaa, waa inoo saxan yihiin, laakiin bini aadamku wixii ka dhiman buu raadiyaa, wuxuu haysto keliya kuma kobsado. Dhibaatooyinka khilaafka iyo furqadu ina ku keenay waxaa ka mid ah in intaa lays haysto. Qabiil qabiil baa laysu haystaa, maamul maamul baa laysu haystaa, dowladdii maamul baa laysu haystaa. Arrintii waa istaagi weyday, masaalixdii ummaddu waa dhuntay, qoys qoys baa laysu haystaa. Waynu ka warhaynaa meel gobol Soomaaliya ka tirsan oo aan qabaa'il isku hayna waa yaryahay hadduu jirana. Dhib badan bay geysatay, waa lagu dhimanayaa, dhaqaalihii baa ku burburaya, dhib badan baa ka imaanaysa. Haddii la midaysan yahay waxaas ma dhacdin. Waddanka hal dowlad baa xukumi lahayd, qabiilba isma hayeenbaba, wixii dhacaba markaba dowlad baa tallaabo ka qaadi lahay. Laakiin maadaama haddaan la kala qaybsamay, dowlad awoodi cid awood u leh inay waxa dhacaya wax ka qabataa ma jidho. Waxaa intaas sii dheer, dhinac walba dowladdii baa la eedeynaya. Waxaa la leeyahay markii dantoodii iyagu say rabeen ay ka waayeen inay dulmi kula safato dowladdaa naga jidha. Waxaa ka mid ah aathaarta arrintaas ina ku keentay in dowladiha ajnebiga damac badan uu ka galay ee dalkii iyo dadkii inay saamayn badan ku yeeshaan, inay qabsadaan, taladii in layna ka fara bixiyey. Markii innagu aynu isu talin weyne, ninkaan tashan ileen waa loo talayaay. Dhibaatooyinka khilaafku keenay bay ka mid tahay. Hoos ugu daadigimayo, waynu ka warhaynaa waxa layna geeyeysiiyey in hal shir aynaan qabsan karin ilaa in dowlad kale ama hay'ad kale ay maamulayso mooye. 90% iyo dheeraad marka la yidhaahdo waxba aynaan dhaqaaqsan karin. Waxaa keenay khilaafka iyo talala'aanta. Waxaa ka mid ah arrimaha khilaafku ina ku keenay dhaqaalo xumida, atakhalluf aliqtisaadi, xadith walaa xaraj. Maanta meesha la marayo, maxaa yeeley haddii mid la yahay nicmooyinka waddanka Ilaahay inoo dhigay oo Ilaahayna ku waajibay inaan ka faaidaysan, aan ka faa'iidaysan lahayn, dalkiibaa isu furmi lahaa, canshuurahan meel baa lagu qaadayaa yaraan lahaa, dibad iyo gudaba adduunkii baan isu furmi lahayn. Dowladaha hadda reer galbeedku waxay sameeyaan, dowladaha yaryar waa isku diraan oo weliba dhaqaalaha badan haysta, si aysan iyagu ganacsigooda isugu gudbin oo iyagu markaas ay uga qaataan tharawaadkooda iyo khayraadkoodii qiimo jaban ay uga qaataan. Innaga hadda dhibaatadaas saamayn badan bayna ku leedahay. Waxaa ka mid ah in mararka qaarkood ay dhacdaba dadkii walaalaha ahaa oo intaa wadaagay inay cadow dibadeed isu adeegsadaan oo lagu kala aarsado. Khilaafku dhibaatooyinka uu keenay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in ummaddii aanay isdifaaci karin. Ummad iskhilaafsani isma difaaci kadho, diin ahaan ma difaacan kadho. Waynu ognahay maanta hay'aad badan oo dhaqankeenna ee kullidi ah ayaa waddankii jooga. Intaa waynu maqlayna. Yaan loo qaadan hay'addu haddaysan odhan kiristaan baan faafinayna ama kiristaan aanay dhigayn in yaan la odhan markii macnaha way fiican tahay. War dhaqankii Islaamka haddii lagaa kaxayo oo lagaala dagaalamo oo diin la'aan dadkaagii la dhigo, Waxa weeye kama duwana adoo diin kale qaatay. Ninkii Zuwaymir la odhan jiray oo madaxda u ahaa nimanka mustashriqiinta ah ee 1900 markii shirkii uu ku qabtay mu'tamarkii Qaahira, dadkii diinta kiristaanka ku faafinaya Afrika, uu yidhi bal warrama, ay yidhahdeen wax islaamkii soo gala ma hayno. Jawaabtiisa waatay ahayd, war laydinma dirin dadka inaad kiristaanka, waxaan leeyahay wax kiristaanka soo gala ma hayno ay yidhahdeen, laydinma dirin buu yidhi kiristaan dadka inaad gelisaan, waxaa laydin dadka diintooda inaad ka saadhaan, diin kalena aanay gelin. Mar haddii dhaqankii islaamka lagaala dagaalamo iyo akhlaaqdii islaamka, waxa weeye waxba kuuma yaallin. Daroogadii baynu ognahay inaan iska difaaci karin iyo meesha maanta ay wax marayaan. Dhaqan xumooyinka kale, ummad waxaynu noqonnay baylaha ah, cid allaale ciddii doontaa qurunkeeda iyo khubsigeeda ay ku dhex faafinayso. Ugu dambayn dhibaatada arrintaas keentay waa fashil. Intii Ilaahay uu sheegay, wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa atiicu Allaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay baa inoo caddeeyey haddaad Allah iyo rasuulkiisa ee aydaan addeecin, Ilaahay iyo rasuulkiisa addeeca, ha doodinina, ha murminina, haddii kale waa fashilmaysaa. Adduunkana waa lagu fashilmayaa, aakhirana waa cadaab khilaafku. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaahum albayinaat. Maxaa ku xiga? Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ilahay ha laga boqo. Khilaafka adduunkana waa lagu baaba'aa, aakhirana cadaab xanuun badan baa Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. Fawaa'idda si aynu ugu dhiiranno hadda wax badanoo ina ka maqan oo wuxdadu ay leedahay iyo walaaltinimada Ilaahay inuu ku waajibiyey Qur'aanka, markii Ilaahay uu leeyay waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Sideeda wixii Allah iyo rasuulkiisu inoo sheegaan ayaa maslaxaddu inoo ku jidhaa, qof qof, mujtamac ahaan, maamul ahaan, dowlada ahaan. Ninkii yidhaahda Allah iyo rasuulkiisa dhegaysan mayo, laakiin wax kaloo dantu ku jidhaan aqaana oo ummadda madalufinaya, qofkaasi Ilaahayna waa ka eedoobay, ummaddana waa ka eedoobay. Ayaamahan dambe waxaa badan mabaadi dadka lagu kala qaybinayo baa xaq la inoo ka dhigaya, sax la inoo ka dhigaya. Dhibaatada ka timidna waynu guranaynaa, waynu arkaynaa. Waxaa ka mid ah haddii ummaddu ay midaysan tahay wax fitanay jiri mayaan, laba ishaysa lama arkeen. Si fiican baan u garanayaa dowladdii xoogga badnayd oo ina soo madhay 70kii ilaa 80kii, wax dhiba waddankaa kama jirin, qabaa'il dagaalamaa ma jirin, wax ishayaa ma jirin, hal meel baa loo wada socday. Waxyaala badanoo khalada ha jireen, laakiin qabaa'il isqabsanaya iyo dhibi ma jirin. Midnimadu waxay keentaa fitankii baa meeshii ka baxaya. Maalin walba xanuunka badan oo aynu xallin la'nahay, garaha ugu badanoo hadda waddankeena lagu galaa waa qabaa'il ishaya, wax la kala dilay, dad dagaalamay, darooga waxay keentay isku dilay. Waxaasoo dhan dowlad xukuntaa imaan lahayd oo dadka ka adag. Faa'iidada kale oo midnimadu ay lahaan lahayd iyo wadajirku, ama dowlad guud ha ahaato lagu midaysan yahay, ama maamul goboleed kasta inuu gaarkiisa u midaysan yahay. Ilan khilaafku ma aha mid kor keliya ah, hoos buu u socday ilaa tuulo tuulo uu ina gaarsiiyey, ilaa qoys qoys uu meelu ku dhammaado ma leh. Haddaan kor laga qaban hoosna waa ka soconaya. Faa'iidada marka midnimada ay lahaan lahayd waxaa ka mid ah dhaqaale xumada maanta laga cabanayo. Ilan dadkii hadda dabaqaad baa la noqday, dabaqaad ladan, ama dowlad ha ku ladnaadeen ama ganacsi ha ku ladnaadeen, iyo dabaqaad beerka dhulka ku haya. Dadkii xoogsatada ahaa, masaakiintii aaway. Nin dhagaxa ka shaqaysta ayaanu ila istaagay, wuxuu yidhi doolarkii barakadii baan baraka waa ka weynaya, maalintii wax soo shaqaysid hal mar baad diraysaa buu yidhi. Awalse waxbaa noo kala hari jiray, hal mar baad bahalkii waa maran yahay buu yidhi. Dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Haddii marka ummaddu midaysnaan lahayd, war khayraadka cogorka waddankan Ilaahay dhex dhigay bad iyo berri ayaynu la soo bixi lahayn, awoodaynu kula soo bixi lahaynu heli lahayn, dhexdeennaan kala shaqaysan lahayn. Hadda haddii laba qabiil dagaal ka dhex dhaco, xoolihii iyo daaqsinkii waa la kala cararayaan, waa laga cararaya. Qoladii qolada kale hadday wax u keeni jidhay, qudrad hadday u keeni jidhay ama raashin ama wax kale u gudbin jidhay, waa la waayaya. Markaba dhaqaalihii dagaalku saamayn buu ku yeelanaya. Haddii marka ay midnimo jiri lahayd iyo walaaltinimo, sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iimaan ma lihidin baa nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, qof idinka idinka mida iimaan ma leh ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkiis uu la jeclaado. Aynu dabiqi lahayn, waxbayna kama xumaadeen.
Ii cun iyo ii cun baynu ku noolaan lahay. Waxaa ka mid ah faa'iidada ay leedahay midnimadu, qofku waa isdifaaci karaa. Maanta aawi hantideennii, bad iyo berriba cadow baa boobaya. Nafteenna dhibaatooyin badan baa ina ku socda, marka saan sheegay iskama difaaci karno. Qofku haddii uu ummaddu hadday mid tahay, cidina soo dhexgeli mayso. Dad isdifaaci karo, awood difaaca leh bay noqonayaan, fardi fardi iyo mujtamacba. Waxaa ka mid ah ummaddu hadday midaysan tahay, bini aadanka kale agtiisa qiimay ka leedahay. Laakiin waddanka burbursan dadkiisu markay dibadda u baxaan, intaan gudaha joogna baan idhahnaa reer hebel baan nahay, dad fiican baan nahay, maxaan ku idhahda maamul baan nahay. Laakiin xuduudda goortii qofka Soomaaliga uu ka baxo waad ogtihiin, waxa weeye markaba baasboorkaasa ka tarjumaya inuu yahay ummad aan qiimo lahayn, inuu ka yimid qofkaas oo tafaraariq uu dilay, oo dowlad difaacda aan lahayn, oo xaqooda aan raadsan karin, ciddii doontaa dulminaysa. Marar badan baynu arkaynaa wax dhacaya, maxaa yeelay cid kuu hadlaysaa ma jidho. Aadamiyadii xataa qiimaheedii baa hoos u dhacaya. Faa'iidadeeda waxaa ka mid ah walaaltinimada, adduun iyo diinba waa inoo ilaashanaanaya. Guud ahaan adduunkeena dad ilaashadaan noqonayna, diinteennuna waa inoo ilaashami lahay. Waxaan ku khatimayaa, ikhwaani fil iimaan, Ilaahay aanu noqonno, Ilaahay aanu toobadkeenno. Shacab, ee odayaal, culimo, dowlad, aqoon-yahano, khayaaliga aan ka toobadkeenno oo xaqiiqada aanu soo noqonno. War xaqiiqada ah inaan la kala maarmi karin, oo midnimo aan laga maarmi karin, heer kasta ha joogtee, oo walaaltinimo aan laga maarmi karin, oo fowdadana aan lagu sii noolaan karin, aynu Ilaahay uga toobadkeenno. Qabyaaladda waxaa in badan waxaasoo dhan aabba'a u ah iyo burburka waa anaa reer hebel ah. Sidaa daraaddeed tayada mooye mid kale socon mayso. Qofku hadduu sidaa yidhahdo, waxaa la yidhaahdaa qof walba hadduu yidhahdo sayid baan ahay, cid sayid kulli addoomaa la noqdaa baa la yidhaahdaa. Sayidnimada waa in cid loo daaya, laakiin anaa sayid, anaa sayid hadday dhacdo, kulli addoomaa la noqonaya. Qof dantiisa gaarayaa ma jiro, qof wuxuu rabo samaynayaa ma jiro. Ilaahay aan u noqonno oo Ilaahay aan u toobadkeeno. Watuubu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ummadda walaaltinimadeedii iyo isjacaylkeedii iyo midnimadii awooddeedii qof walba wax ka qaban karaa ha soo celiyo. Dadka khilaafka wada ha loo sheego, war khilaafka naga daaya ha la yidhaah. Khilaafku waa shar, 30 sanaan tijaabinay, wax ku gaari weynay. Midnimadii iyo Alla kacabsiga aan u soo noqonno. Wasaluu wasalimuu cala nabiyi alkariim kama amara Allah subxaanahu wa tacala fi muxkami tanziili, xaysu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.